Run, waa jiraa. Hodan guurkeedii waa jira, iyadoo kama hadlin mana sheegin, laakiin Hodan guurkeedii waa guur jira oo wuxuu dhacay Sebtembar bilowgeedii.
Aryaa tanoo kale arkay odayga habarta la saar orgigana baroorta ka weyn. Hodan Online way guursatay, waxayna guursatay taraagle ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Nashville. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, oo anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaanna waa another one Tiitacadda. Haddii aa cusub tahay, soo dhowow, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tu waa cajalada dhaqaajisa videoga ee gaarsiisa meelo fogfog. Marka waxaan idinka codsanaa, mar haddii videoga kusoo gaaro, like-tu lacag ma ahan, waynan dhiirigelinaysaa. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo garab istaagiina joogta. Sida caadiyi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Halkan cidna laguma fooro, dhabtaa lagu falanqeeyaa. Waxaan wadaa video lagu sheegayo in Hodan Online ay guursatay nin tiraagle oo ku nool dalka Maraykanka oo xaas iyo caruur leh. Macnaha ninkaasi ma ahayn nin madax bannaan oo free ah ama iskaabul ah, waa nin reer leh oo buuxa oo caruur leh ayay Hodan Online guursataa la leeyahay. Waxayna guursatay bishii naga tagtay tii kasii horeysay, Setembar bilowgeeda. Ugu yaraan Hodan Online haddu waa 2 bilood xaas, macnaa ugu yaraan 2 bil ayay xaas tahay. Videogaas ayaa marka hore rabaa inaa ila daawataan, kadibna wixii aan ka dhihi lahaa aan ka dhaho, idinkana commentiga ayaa waxaad u leedihiin wixii xaq oo fikirkiina inaa ku dhiibatiin. Let's go, people.
Waa run, waa jiraa. Hodan guurkeedii waa jira, iyadoo kama hadlin mana sheegin, laakiin Hodan guurkeedii waa guur jira oo wuxuu dhacay Sebtembar bilowgeedii. Sebtembar bilowgeedii buu dhacay. Waxyaabo yaryar, warar yaryar oo soo gaarayna dee dadka asxaabteeda abaa asxaab le ay la ahayd baa ka keenay.
Waxay leedahay Hodan Online guurkeedu waa jiraa, laakiin ayada ma ka hadlin. Okay, haddii Hodan Online guurkeeda uu jiro oo ayadaba ay noo sheegin ay ka hadleen, eedo ani adi maxaa naga galay? Ani adiga inaan arrinta Hodan Online aan galno oon ka hadalno maxaa naga galay? Mise waa shaqadeena? Okay, waa shaqadeena umalaynaa, shaqadeenaan gudanaynaa. Okay.
Garanaysaa, marka ay asxaab la ahayd baa xoogaa xashashaqa meelahaasoo naga soo gaaray, ma garanaysaa? Warku waa iska fidaa, ma garanaysaa? Waa iska tagaa. Marka horta guurka waa jiraa. Waxay guursatay ninka aa maqlaysaan, wiilka la leeyahay ee maxaa lahaa Maraykanku joogaa oo waa truck leh oo reer buu leeyahay. Hodan ninka ay guursatay waa ninka.
Xan meelaha naga soo gaargaartay ayaa sheegaysa leedahay in Hodan ay guursatay nin taraagleyna guursatay. Ilaahayo waa noo jeedaa, noo dembi dhaaf. Naar shaqay u baahan tahay, naar naftirkeed shaqay u baahan tahay. Inaa maanta dad aanba waxba naga ogeyn aan falanqeynoon ka hadalno, ani iyo eedadey, dad aan waxba naga ogeyn inaan falanqeyno, yaa waxay tusaale u tahay inaan naar shaqe ay naga rabto, naar aan shaqaysanayno macnaha. Laakiin waa ku soconaynaa, no problem, hay ku soco.
Waa dhab, guurkaas waa jiraa baa layidhi. Taasi waa taa. Maxaa la dhahaa, ninku reer ma laha oo caruur ma laha? Haa, reer buu lahaa, caruur buu lahaa, laakiin inuu Hodan ay tiri ii fur ya u malayn maa inay wax ka jiraan. Aniga layma sheegin iyada daraaddeeda u furay, ma maqlin warkaas, ima hayo yaa sida.
Ninka reeruu lahaa iyo caruur baa la leeyahay, reer uu lahaa iyo caruur. Hadda ka horna waxaa maqlayay Hodan Online nin bay naag ka qaaday, haddana waxaa maqlooyaa nin kale naag ka guursatay, ayadoo la heli karo wiilal dhaadheer oo qurux badan oo iskaabula ah. Maxaa guryaha islaameed loo dabamareynoyaa? Taas naftirkeed isweydiinaya mudan tahay. Nin caruur iyo xaas leh in saacaddan la guursado, ayadoo dhalinyaro badan ee guurdoon ah ee magaalada jahwareersan yihiin, waa arrin meesheeda taal. Laakiin qof walbo wuxuu u barto ama dabeecad ama balwad ka dhigto inuu challenge gareeyo ayaa mar walba la macaan oo la qurux badan. Marka challengegaas maadaama ay horey usoo Dhadhansatay qofka waxaa laga yaabaa mar walba challengegaas oo kale bes inuu u baxaayo, wax kaleba lagu karin.
TikToka, dadka TikToka ku jira ay sheegayeen reerkaaga ilaa aan soo furtay aniga ima guursanaysid bay tiri. Warkaas anigu warkaa ma maqlin, warkaa leema isqorin, laakiin inay gabadhan israbeen muddo badan, intii maxaa la dhahaa, xitaa intii asaayada ay saarnayd, xitaa ay sheekadeedu socotay, isagu uu daba socday oo isagu uu dee isagaa ordayay mugta, isagaa five badhan ahaa nimankan.
Allahu akbar! Yaaba anagaa aragnay. Islaantu waxay leedahay, macnaha social mediaha dadka waxay dhahayeen shuruuday ninka ku xirtay markay guursanaysay. Waxay tiri ninka guursan lahaa waxay shuruud ugu xirtay in naagta uu kasoo tago haddee uu rabo inuu ayada guursado. Laakiin taas muubay leedahay eedo, eedo taas muubay leedahay, laakiin waxay leedahay aniga taas waxba ma ka ogi oo shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto. Ku soco, eedo.
Naagtii hesha daanyeer fiicanna dee maxay ku daynaysaa? Haddaa daanyeerkii adigu naagtuu qabay uu soo nacay oo uu gabadh kale rabo oo gabadhii ay shuruudo ku xirtay, kaa samee, kaa samee, kaa samee ay tiri, oo wixii o dhan ka soo baxay, maxaa lagu nacayaa? Waa la qaadanayaa daanyeerkaas. Ninka waxaa la yidhi daanyeer fiican weeye, waxaa la yidhi dukaanka isagaa furay, warkasoo isoo gaaray waayaan.
Aad iyo aad. Waxaa la leeyahay macnaha ninkan ayadoo macnaha xitaa asaydii wado ayuu macnaha xodxodaysh ku bilaabay, shukaansiuu ku bilaabay macnaha iyo waa ku rabaa iyo nin waa ogtihiin, naagna waa hilib meel yaal, ninna ma dhaafaayo. Macnaha xodxodashuu ku bilaabay, marka dambena way iska qaadatay, macnaha ilaan ninkan daanyeer fiican waaye leedahay. Hadda Hodan Online dukaankii businesska ayay ka furatay oo London ninkii furay waaye. Waa sida ay ayada hadalka u dhigayso ujeediin. Ganacsigu u sameeyey oo macnaha wuxuu dhahay shaqayso, dukaanuu u furay, waa nin lacagta bixinayo. Hadda taraagle maxaa ku taqaanaa? Taraagle maxaa ku taqaanaa? Taraagle waxa waaye nin Ilaahay wax siiyi waayo. Nin Ilaahay wax siiyina waa muhiim inuu bixiyo. Ku soco.
Hodan guurkan ay guursatay, ninkan ay guursatay, muxuu iyada kusoo kordhiyey? Muxuu kusoo kordhiyey? Waxaa la ii sheegay in xitaa isaga uu shuruudo ku xiray iyadoo marka dukaanka furtay uu yiri shuruudo badan uu ku xiray ay kamid tahay inay ka harto dadka qaar ay la socoto, qaar ay la socoto, maxaa la dhahaa, oo naagaha qaar kamid a fanaaniinta inay naagaha fanaaniinta oo dhan ka harto.
Macnaa ninkan wuxuu kusoo kordhiyey Hodan oo khadka ka bixi rabto khadka kusoo celiyey. Hodan oo bilowday inay riwaayado sameyso, inay maxaa la yidhaahdaa gabsaarka tuurato, inay dadka dhex gasho, inay fanaaniinta iyo munkar miceeyaasha ee dhinac ka raacdo, inuu dib ugu soo celiyo oo macnaha uu dhaho ganacsigaaga iyo gurigaaga ku ekeey. Faa'iidadaasuu ninkan kusoo kordhiyey ee cusub ee Hodan Online guursaday. Horta Hodan Online haddii guursatay hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay guurkiina guur kheyr, gurigiina guurnage. Haddii ay islaantan Hodan dulmisayna, eedda ah oo barnaamijkan ayadoon soo hubinin ay keentay meeshan, waxaan leeyahay yaa naaraa shaqaysatay. Anina waa idambaajisay, aniga naftirkey waa idambaajisay inaan barnaamijkan kula falanqeeyo. Dembi intiis la egaa igelisay, sababtoo ah saan hore u sheegayba, macnaha naartan shaqay rabtaa, janana shaqay rabtaa. Marka sida u socono iyo waxaan wadno inaan jano shaqaysanayno uma eka, laakiin haddana sidaasay taa wixii shaqay noqotay, shaqo ayay noqotay in falanqeyno dadka caanka ah, dadka oo macnaha indhaha u ah bulshada, wixii kusoo kordhay inaan bulshada la wadaagno, falanqeyno oo aan wax ka dhahno oo annaga fikirkeena ama wixii markaas talanala ah aan jeedino. Hodan Online ninkii helo horta naaguu helay. Waa gabar caqli badan oo aad iyo aad u wanaagsan, dabeecad leh, danteed taqaan. Ilan waxay Soomaali hore u tiraahdaa dantiis moog maraduug horteesu dhamaadaa. Marka gabadhan very experience qof leh waaye, meelo badan ee soo martay, dhul ninaan dhul arkin dhaayo ma laha lalahay. Hodan Itoobiya ka imaaday, Masree soo martay, shan luqwad way ku hadlee. Yaa qoftaas kabteed nooma gasho. Carabiyay ku hadlee, Ingiriisay ku hadlee, Swedenay ku hadlee. Marmay Sweden degnaan jirta xataa ma ogi, Sweden way ku hadlee. Marka gabadha waa gabar macnaha tagtay waaye.
Ani waxaan leeyahay hambalyo. Idinkana haddii arooskaas jiro oo aa og tahay, commentiga ugu soo hambaliyay. Haddii aan jirinna, macnaha commentiga noogu sheeg wixii aa haysid. Video intaan kusoo gabagayn, tan iyo kulantideena dambe, Hodan Online aadaan kuu salaama, hambalyo.